In xisbiyada laga dhex buuqo, in banaanada laga buuqo. Baasha waa in loo dejiyaa waddanka, seasonka doorashada la dhaafaa, waktigeeda la gaadhaa, waktigaa ka bacdina nin walba oo waxaan
Kuga hoostaan soo dhigay. Xeer hoosaadku haddii uu qorayo Madaxweyne Muuse Biixi inuu xisbiga mar kale ka tartami karo oo uu noqon karo guddoomiye ama musharax noqon karo, oo xeer hoosaadkooga ku qoranyay, dal waa la wada leeyahay iyo dal lama wada laha iyo waxaa ma qorayo. Si guud dalka waa loo wada leeyahay, laakiin waxaynu ka hadlanaa maaha Somaliland oo dhan maaha. Hadda waxaynu doodaynu tahay waa gudihii xisbiga Kulmiye ku dhex jirnaa. Gudaha xisbiga Kulmiye shuruucda iyo nidaamka u yaala, haddii uu ku qoran yahay madaxweynihii iminka laga guulaystay Muuse Biixi mar kale wuxuu isku soo sharaxi karaa musharax oo u tartami karaa, xeer hoosaadka uu ku taalo 2020kii xeer hoosaadkii la sameeyey, dee cid u diidaysaa ma jirto. Walaa Maxamed Kaahin baa odhanaya "Iga joog Muuse, waa markaygii" iyo waxaasi ma jirto. Iyagii baaba sharci ka dhigtayba. Waxay sharci ka dhigtay inay ku heshiiyeen haddii ay jirto wey. Haddii ayna jirinna inaynu akhrino xeer hoosaadkooga wuxuu dhigayo, waxaanu dhigayn. Shirkan iminka guddoomiye Maxamed Kaahin uu dib u dhigay, awood ma u leeyahay isagu keligii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Master Maxamed Kaahin, inuu shirweynaha xisbiga dib u dhigo, mise wuxuu dhigayaa xeer hoosaadkoogu inuu golaha fulinta uu la tashado, laga wada fadhiisto, goormayn shirguddoonka ka dhiganaa? Marka golihii fulintu yidhaahaan xilligaa xilligaa la korfeeyo, doodaan, kadibna doodaas marka dhamaato, markaan la tashaday, markaanu ka tashanay shirguddoonki golihii fulinta xisbiga Kulmiye, waxaanu isla garanay inaanu xilligaa dib u dhigno. Haddii laakiin awood uu siinayo xeer hoosaadku Maxamed Kaahin oo inuu guddoomiyuhu dib u dhigo shirguddoonka, Maxamed Kaahin baa ku saxan. Oo wax lagu qabsadaa waa qalad. Dood weyn saa inoogu kala saarnaato. Waxaan hoos u soo dhigay sharcigaa waxa weeye inaynu akhrino. Muusa mar madaxweyne soo ahaayoo tartamayoo guulaystayoo, mar labaad buu tartamayoo waa laga guulaystayoo, mar saddexaad xisbiga Kulmiye musharax uma noqon karo. That is the opinion. Waxay noqonaysaa fikirkaaga. Haddii aad leedahay qodobada xeer hoosaadka, qodobka A iyo B iyo C baa dhigaya inaanu Muuse soo sharici karin, for example Muusaan ka wadaa mogti, waad ku saxantoo waxaad leedahay Nabiilow waa kanoo isma soo sharaxi karo sidan iyo sidan, qodobada u yaala xeer hoosaadkooga qeexaya. Saa la ajligeed baan commentiga hoos iniigu soo dhigay inaad akhridaan dastuurka u yaala xisbiga Kulmiye. Adeer Axmed oo soo dhow. Doodda waad fahantaan malaynayaa. Somaliland iyo qarankii iyo dowladdii iyo waxaa kama hadlano, xisbigii Kulmiye gudihiisii baan ka hadlanaa. Xitaa waa Waddani ka hadli mayno, Kaahna ka hadli mayno, waayo murankani laba garab oo awood weyn le baa runtii kala jabay. Labada garabna waxaa la isku haystaa waxa weeyaan aragti siyaasiya iyo awooddii xisbigaa la isku haystaa.
Waan
Dabcan waana
Nabiilow, dee waxay lala joogaa reer Kulmiya laftooda jooga. Adeer Axmedna isaga arrimaha waaweyn inoogu daayo opinionskiisu weyna siiyey.
Reer Kulmiye maxay doodahan maxay ugu cararayaan? Laa joog maalimahan labadii toddobaad u dambeeyey Twitterka inagu waa le sawir bay soo dhigdhigayeen. Waa weyne dooda noocan ee furan ee weliba sharciga xisbiga aanu dabaqano, aynu sharcigoogii hoosta soo dhignay inay akhriyaan oo inaguna la eegno oo runtii inaan u kala heelin oo xeer hoosaadku waxay ku qorteen.
Waa Cabdifataax baa ka mid a xisbiga. Bal ninka Cabdifataax ee adeer Axmed dhinaciisa fadhiya, bal ninkaas soo qabo oo weydii, hayno warrameen.
Waa soo qabanaya Cabdifataax, waa soo qabanaya, soo qabanaya, soo qabanaya, soo qabanaya. Cabdifataax, soo dhow saaxiib. Mid labaad, labada garabba iyagoo kala aragti duwan waa inay labada garab hadday noo yimaadaan saaxiibadeena Kulmiye, dimuqraadi baynu nahay, waa inay ku doodaan xeer hoosaadka xisbiga u yaala.
Adeeray.
Opinionku waa wax gaar ah.
Nabiyow.
Opinionku qof walba wax uu aaminsan yahay.
Horta Horta waan dhowahay, waanan idin salaamayaa mar kale.
Soo dhow adeer Axmed.
Horta waan jeclaan lahaa dad xisbiga ka mid ahi inay bal dadka la hadlaan, waanan soo dhoweyn lahaa fikirkaas. Laakiin markaad dhinac eegto, weli waxaad moodaa dadna waxay fahamsan yihiin xisbiga oo waxay u socdaan dee nidaamkii xisbigu inuu jiro, sida qolada garabkaa la socda Maxamed Kaahin, Maxamed, maxaa la idhahdaa, Maxamed Samaale, maxaa la idhahdaa, nimanka sharaxan dee waxaa ka mid ah baa laleeyahay Saajin iyo ninkiisa la yidhaa baa yaa laygu leeyahay, mase hubo. Marka laakiin mid baa meesha ibaraysa pictureka aan eego. Horta kolkaa dee tii hore nidhi ee ahaa Xisbi marka laga guuleysto waxaa hor yimaada confrontation fara badan. Marka xitaa siyaasadda ay liidgaraynayaan ee kursiga fadhiyaan kudheeda, waxaa la iskaga hor yimaadaa habka dowladnimada loo wado. Waayo mar walba waxaa la rabaa codka ummadda ina ummadda la raaligeliyo, waxaana la ilaaliyaa dadka supporterska, kuwa maaha kuwa dee adiga ku jira, amba ha ku jiraan congresskaaga, amba ha ku jiraan guddoonka, amba ha ka mid ahaadaan dee guddida dhexeba ha ka mid ahaadaan. Dadkaas baa la rabaa inaan laysku hayo. Weliba dadka taageerayaasha in la kala dumiyo, gobol walba, wadan walba wuu ka jira, ayaa la ilaaliyaa inayna dadkaasi kala burburin oo ina kala degin. Waayo xisbigu hadduu burburo, waxaa burburaya iyaguna taageerayaashii ayaa burburaya. Hadduu xisbigu xitaa ka sirfaygarowda arrinkaas, waxyaabo badan baa ka tegaya oo qoladii baa kala gurguraysa. Kaas waa aragtida xisbiga ee inay arkaan kuwa maanta raacsan Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ma guddoomiyihii runtaaba ay doorteen xisbiga Kulmiye? Maya, weli maaha. Marka isagana waa in la eegaa maxay ku haystaan, waa in la eegaa u diidan yihiin. Muuse Biixi involvement miyuu ku yahay siyaasaddan siday dadku leeyihiin? Weli ma aragaysa waa hadlaya, laakiin way iman karaan. Waxaad ka dhex dheehan kartaa marka hadalladii ku jiray ninkii, maxaa la idhaahdaa, Buuni oo kale baad ka dhex daahan kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa mid midda ku hagoognaan kartana waxa weeye saddex nin oo jufo ka soo wada jeeda, jufadaasina ay noqon karto jufadii suurtagelisay Somaliland inay doorasho ka dhacdo. Waayo constitution kuma suurtagelin. Waxa suurtageliyey saddexda nin ee saddexda xisbi horjoogaha u ah, waxa suurtageliyey bahdooda ayaa suurtagelisay in doorasho ka dhacdo Somaliland. Maxamed Kaahin nimankiibuu la u tegey bay leeyihiin. Marka iyagu kuwaan ducoonay, marka iyada qudheedu waa picture ah in wax laga yidhaahdo oo dadka laga qanciyo. Waxa weeyaan annagu saddexda nin ma aragno, abtirsiinna uma aragno. Xisbigu Kulmiye waa xisbi wadani, waa xisbi dalku leeyahay oo qaran weeyaan. Is a national party weeyaan. We don't care who leads. Abtirsiintuu doono ha lahaado, magacuun buu lahaan lahaa kolley. Waa inuu caqliga dhalinyarta reer Somaliland, da'yarta reer Somaliland kor u kaca, caqligoogu ka koro wixii iyaga kala ragaadinaya, kala kaxaynaya. Ko aniga midna dan Maxamed Kaahin mana jecli mana nacbi, waa shaksi Maxamed Kaahin la yidhaha. Kaa ka haysta Maxamuud Xaashi mana necbi mana jecli, waa shaksi, waa muwaadin reer Somaliland. So ka kale Xirsina waa sidaas oo kale. Laakiin waxa aan rajo ka qaban rabaa waxa weeyaan xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. That is important for me. Waayo waxaa ku jirta badbaadadii dalka, balancekii siyaasadeed, wadajirkii ummadda, wada dhaqankii ummadda, horumarinta siyaasadeed, kobcinta caqliga ummadda Somaliland ayaa ku jira. Kaas waa inaa picturekaa la arkaa. Marka khilaafka iyaga u dhexeeya talaan ka bixin karnaa inagu, waa inaan tala ka bixinaa oo nidhaanaa, "No, we don't want you inaad destroy garaysaan xisbigaas. Waxaanu rabnaa in aad badbaadisaan, in aad idinku fadhiisataan da ahaan iyo garaad ahaan iyo coqoon ahaan iyo karti ahaan. Kuma istaahila dhaa, waad is wada garanaysaa. Kii istaahilo u dhiibta, ha ku doono ha noqdo, kuna tartama oo inta kolkaa aad xiisaynaysaan ha tartantaan, tartan xalaala geliya, hana kala raacin, hana u kala eexinin. Waxaad ku doorataan ninka idinka saari kara, idin gaarsiin kara next election inaad iman kartaan kursiga Somaliland as a party aad iman kartaan, ninka isku hayn kara, u doodi kara, maadaama aad madaxweyne madax bannaanta oo halkaa jooga, madaxweynaha kursiga ku fadhiya, madaxweynaha ka celin karaa waa adiga ninkii noqon kara, waa in kaa la doortaa. Maxamed Kaahin xaq ma u leeyahay inuu dib u dhigo? Haddaan ka jawaabo, wuxuu yeelan karaa haddii uu arko inay khatar ku noqonayso shirkaayoo la fadhiistay Hadduu khatar keeni karo, kala geyn karta executive-ka iyo guddida dhexe, kala kaxayn karta, dabadeedna dissolve garayn karta xisbiga oo dhaawici karta taageerayaashii Kulmiye, dhaawac ka soo gaari karo iyo regret amba division reereed ku abuuri karta, hadduu u arko, xaq buu u leeyahay inuu joojiyo, loomina ka galo, soo qaboojiyo, soo dhiraandhiriyo, shirar badan ka galo, dadka oo qabow oo xisbiga oo wax isla ogol uu shirkaa qabto. Intaasaan idinku darsanaya, waana idin salaam. Salaamu calaykum. Dhalinyartaa kalaan uga baxay.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow Master Larry, soo dhowow. Saaxiibka Cabdiraxmaan aad fariin buu isoo qoray, wuu mahadsan yahay runtii, waan kaaga mahad celinayaa. Larry, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow.
Waniyo anigu sidaa adeer Axmed u arkaan dhinac markaad ka eegto u arkaa, sababtoo anigu ma rabo fan uma ihi inuu xisbiga Kulmiya baabao. Run ahaan qofka doonaya in Kulmiya baabaana run ahaan waa qof aan siyaasadda waxba ka garanayn, maalina jirin. Waayo dee Kulmiya waa xisbi weyn weeyaan. Waxay Udub baa inaga baaba'ay. Looma baahna, waa inay dad siyaasadda garanaya ay wax ku bartaan. Meeshana dee waxa weeyaan waana dhinac markaad ka eegto waa kindergarten xisbiyadu ay ka soo baxaan siyaasiyiintu. Dhinaca kale waa balance weeye had iyo jeer, oo xisbiyadu inay inoo bataan baa wanaagsan run ahaan, oo ma aha de inay saddex iyo laba iyo ku ekaadaan. Anigu inay kasii bataan baan jecelay run ahaan, laakiin ma jecli horta inuu baabaa. Taas waa mid weeyaan, waayo institutionkana siyaasadeed buu u wanaagsan yahay. Dhinaca kale markaad eegtana waxaan rajaynayaa carqalada ka socota ama waxaan xifaatanka ka socda ama turbulencekan siyaasadeeda ka socda inaanu noqonin mid run ahaan aan waxba dhalin ee laakiin
Taleefon baa soo galay baan malaynayaa saaxiibkii Larry markaa. Okay, aad iyo aad inuu shirgudoonka in shirgudoonka xisbiga Kulmiye cidda dib u dhigi kartay awoodda iskale waa Mr. Maxamed. Anigu imika baadhitaan baan ku jiraa. Ninka Cabdifataax oo qodobo soo qoray oo dabcan waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Cabdifataax, shaqaan ku jiraa buu yidhi. Aad iyo aad waa qoyo dardaaranaa. Master Malool baa yimiday. Malool oo Kulmiyi waa weynaayay, isna way soo dhaweynaynaa. Malool soo dhawow. Bal qodobadan iyo shuruucda xeer hoosaadada la isku haysto ayaynu dee falanqaynaynaa labada garab. Dabcan dee dimuqraadina dalku weeyaan, waxaana xisbiyada loo samaysteen dimuqraadiyadda in la falanqeeyo oo xisbiyada arrimaha la isku hayo, shuruucda hoosaadka, xeer hoosaadkii waxa la eego. Markaa soo dhawaada saaxib. Balba qodobkaasaan dib ugu noqonayaa oo qofkii soo diray oo xeer hoosaadkan akhriyaya. Markaa soo dhawow Master Malolow, arrimahan murankani muxuu daaran yahay? Ma shirgudoonka, ma shirweynaha xisbiga guddoomiyaha Maxamed Kaahin dib u dhigaybaa mise waa arrimo kale?
Cabdi, aad baan ku salaamaya, asxaabta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wallaahi wuxuu daaran yahay haddaan khaldanayn dee nin xisbiga in badan aqoon badan uma hayo, laakiin yow bishii August 2023 waa tii golihii dhexe ay ku kulmeen ama shirkii ka dhacay Burco ayaa guddoomiyaha lagu doortay. Marka waxay leeyihiin xeerkooda hoose wasay leeyihiin mugti shirweyne ayaa guddoomiyaha lagu dooranaya. Marka kaasina golihii dhexuu ahaa. Marka dee waxaa la yidhaahdo xeer hooseedkooda in dib lagu noqdo noqonaysaa. Laakiin iyo point waxa weeyaan in common sense ka doonaysa xisbi dhowr iyo toban sano waddanka soo hayay, howlo badan dee kusoo suntan oo dee meelaha qaar aan negative noqonaya, runta la doonayo meelo badan oo dee dadka reer Somaliland ay arki karaan. Marka nin xisbigu wuxuu u baahan yahay dee inuu dee dardar cusub, maadaama dee labada xisbi ay muxaafid yihiin oo kaana muxaafid haaf muxaafid uu yahay, dee Wadanina uu yahay xisbigii muxaafidka. Marka waxay u baahan tahay dee in niyow nin la yidhaahdo meesha ka hadlo la Cali Mareexaan ayaa si wanaagsan hadalka u dhigayo. Waxay u baahan yihiin inay intay isku soo noqdaan yidhahdaan niyow maxaynu magaranaysaa hawshan ma shirka guddoomiyaha ma inay dee, laakiin guddoomiyaha isagaa dee gofargareeyo maogtahay xisbiga, laakiin howlahaas niyow waa howlo taagano. Xisbigu haddii uu doonayo inuu dee doorashada soo socdo iyo howlo iyo guuleysto, dee waa inuu keenaa dardar cusub iyo howlo cusub. Marka 2 sanadna uu ku yara badantay in dib loo dhigo. Haddii xataa dib loo dhigana sanad meelaha loo dhigo wax la fahmi kara mogta.
Laakiin 2 sano dee waa goor la kala tegayba mogti waddankiina imika mushkilad dee mushkil waddankiisuna waddankeena hadda hawshu way badan tahay oo howlo badan baa ka taagan waddanka oo dee xisbi mucaarad la'aan oo lama noolaan karaba runta markaa doonaysid. Marka waxay u eg tahay in isku hayaan xeer hoosaadkaasa qol waxay leedahay guddoomiyuhu mar haddii xisbigii mar dambe la doortay, mar saddexaad la doortay, 5ta sano soo socda mar baanu qabsan karnaa mogtay shirkayga. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qolooyinka sida ku doodayaan. Qolada kale waxay leeyihiin maya, san maaha, waxa weeyaan waa inaynu dee.
Malol qofka ku salaamaya, fursad ma haysaa? Waa kuu soo diray. Saadku waa kuu soo diray. Warqadda koowaad waa kuu soo diray haddaad arkayso. Waa nidaam saaxiibnahay baa soo jaray, waa mahadsan yahay runtii. Guul iyo goboni baan u rajeynayaa. Qodobka 19aad, awoodda guddoomiyaha. Waad arki kartaa, ma garat? Eeg, isha mari.
War Nabiilow, inaad telefoon ba iga soo dhex galay, waan ku salaamaya.
Ma dhimala, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waad maqlaysaa soo Marka niyo waxoogaa waxoogaa yar baan ku soconaya hadalkayga, waana soo gaabinaya.
Si wacan,
Ta ugu muhiimsan waxay tahay Kulmiya inuu burburo run ahaan ma fiicna, anigu waan ka soo horjeedaa. Arrimahan internalka ana run ahaan waxaan qabaa inay noqdaan dee kuwo wax laga faa'iido amaba keena xisbiga inuu dib reshuffle isku sameeyo, isagu is adkeeyo, isagoo sidii ka adagu mar labaad soo noqdo. Run ahaan Somalilandna dan baa ugu jirta, shacab ahaanna dan baa inugu jirta oo dee laga baxaba oo sii yaraata tii ahayd siyaasiga reer hebel ku dooro ma dhammaanayso, waynu ognahay, laakiin inay sii yaraataaba laga yaabaa. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa runaan, innagoo dhinaca wacan aynu ka eegno. Laakiin arrintan aad waday imaka meesha aad inoo safartay maanta aad ba u fiicantay, waayo dee waa laga aamusay, garanba maayo waxa looga aamusay. Qolada reer Kulmiye run ahaan waxaan u malaynayaa dee in caadi u noqoto dadku idhahdaan "Okay."
Sababtaan u soo faylaari waxa weeye dimuqraadi weeye dalkeennii, xisbigii adaa kuwa tagar allah oo arrimihii siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo xisbigii Kulmiye lama falaqaynayo, isma qabanaysa moogtay. Soo dhowow aqoyaa.
May, waa si wanaagsan dee, waxaan taan waaba taan kuu sheegayo. Midda kale da aan la yara kaftayba qolyahan Kulmiye dee haddaanu anagu nahay wadan maalmahan waxaanu ku dacaadeen waxa ay cayle ka dhigteenba qayle iyo oohin iyo baroor iyo waxaynaan garanaynin. Marka waa loo baahanya dee wax ka duwantii inay keenaan. Anigu aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynayaa, waxaanan rajeynayaa dee inay wareerka imika ka soo baxeen, waayo dee marka haddii lagaa badiyo oo doorasho la galo wareer bay leedahay run ahaan. Marka waxaan u malanaya waqtigii wareerka inay ka soo baxeen imika run ahaan. Ee dee yaan la dhayalsanaynu iska ilaalino. War safara isaguna jooga.
Nabiilow, waan akhriyey qodobka 19aad oon ishaan mariyay kastoo aan si wanaagsan
Waa ku maqlayaa, soo dhowow, soo dhowow malal siyaasi, soo dhowow, ku maqlaya.
Haa, marka niyo dee eeg yagu waxaan malaya qolada kasoo horjeeda guddoomiyaha horta waxaa kasoo horjeeda malaa guddoomiyaha afraad oo Saacid Saajina iyo de malaa madaxweynihii horena, malaa tiimkaasi waa tiimkaasaan filayaa. Waa niman dee iyagu markaa malaa dee waxay doonayaan malaa new plan iyo hawl bay doonayaan maadaan khaldanayn. Waxaa ku jira ninkii safiirka inooga ahaan jiray Abu Dhabi ila Badmaax Maxamed baa ku jira, ninkii Maxamed Faarax nabadda meesha nabadda haysan jiray. Way badan yihiin raniyow, laakiin hogaankii xaggan Maxamed guddoomiyaha ayuu yahay. Laakiin hadda qodobadan ii soo sheegtay waa guddoomiyaha awoodihiisa, laakiin doodu iyagu waxay leeyihiin golo dhexe ayaa xisbiga ayaa lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiyahana waa lagu doortaa shirweyne. Qodobkaasay hayaan iyagu. Qodobkaasi ma jira, ma jiro, taa u garan waa inta kaas ma jiro imika qodobkaas kaa tobnaad soo dirtay mogta. Marka anigo xisbigu dee inagu xisbiga kama midhin, laakiin dee xisbigu dhiyow haddii uu 2 sano in dib loo dhigo la iska joogo, waxay noqonaysaa markaa xisbigu inuu 2.0 u cid noqdo oo markaa iska dismantle ugu dambeeya noqonaysa. Haddii laakiin xisbiga la doonayo in dardar la geliyo, hawlo la sameeyo, wax la sameeyo oo dee guddoomiyaha laftigiisu dee uu musharax u noqon karaa, dhibaato ma leh. Dee nin nine professional la weeyaan, nin mujaahida, dadkuna dad bas bay u arki karaan, qaar baa diidi kara, qaar baa ogolaan kara, dhibaato ma leh. Laakiin in la shiro, in wax la iska qanciyo, in la wada hadlo, arrintaasi maanta uu sheegay guddoomiyuhu. Waxaynu rajeynayaan inay isku yimaadaan, ay howlaha ka wada hadlaan oo markaa ay meel dhexe isku yimaadaan oo hawshana ay dardar geliyaan, maadaama xisbi qura ay mucaaradkaa yihiin. Dee xisbi kale mucaarad ma jiro mut kaana waa haaf.
Malada adaa sii wata arrinta laysku hayo, adaa sii wadanaya, adaa ku siinaya, sii wadanaya qodobka laysku hayo. Hadda warar badan baa igu soo dhacaya aad u muhiima runtii. Xeeroosaadadii baa laysoo diray, way mahadsan yihiin saaxiibada ila wadaagayaa oo kolba qodob baan akhriyayaa. Arrinta laysku hayaa waxa weeye golaha dhexe xisbiga ayaa hoggaanka doorta. Hoggaanka xisbigu waxa uu ka imanayaa mar walba Golaha dhexe xisbiga. Qoladan garabkan guddoomiye Maxamed Kaahina qodobkaasay diidan yihiin. Arrintaa baa weli maaragta.
Qodobkaasi baliisa inta laftiisa la akhriye, qodobkaasi inuu jiro de markaa qoladan kale markaa waxooda waa iska baataajaan noqonaysa. Laakiin eeg, golaha dhexe guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga, guddoomiyaha ku-xigeenka, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, xogeyaha guud, ma shirweynaha lagu dooranayaa mise golaha dhexaa dooranaya? Haddii qodob uu leeyahay golaha dhexaa dooranaya, de markaa shirweyne looma baahnaba. De common sense saas noqonaya. Marka haddii ay saas tahay, de markaa shirweyne looma baahna, laakiin golaha.
China waa uu